ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء.
Raxmaan iraxiim. Halkani waa Daaro Abubakar Taxfiid oo idiin soo gudbinaysa barashada hingaada Qur-aanka Kariimka. Walaal, haddii aad ku dhibaneeday hingaada Qur-aanka Kariimka, halkan la soo xiriir galabta kadib ma ku dhibi doonto, insha Allah. Waxaad ku baran doontaa si fudud adiga oo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqe.
Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan ka bilaabaynaa darsigeennii labaad, xalqadii lagu sharaxayay xuruufta marka la kordhigo loogu dhawaaqo iyo sida loo hingaadiyo. Ka bagasha wacan. A, ba. Alifka kordhigan waxaa loogu dhawaaqaa a, ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, da, da, dha, ca, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Walaalayaal, waxaa maartahay oon xuruuftii alif waxmaalaha oon soo qaadanay qaabka loo akhriyo oo xarafka loogu dhawaaqo iyo siday u kala yaalaan iyo inta isku makhrajka ah sida loogu dhawaaqo horey ayaan usoo qaadanay. Waxaan halkan ka sharaxaynaa maanta xuruuftii oo kordhig la saarayo. Xuruufta marka kordhiga la saaro, kordhigaas sidee loogu dhawaaqaa? Sidaan hadda akhrinay ayaa loogu dhawaaqaa. Sida loo hingaadiyana hadda ayaa hingaadinaynaa. Marka alifka oo kaleeto, alifka marka xarakada fuusho waxaa la yidhahdaa horta alif ma ahaanaye, markaas wuxuu noqonayaa hamsa ayuu noqonayaa. Magacaas hamse la yidhahda ayuu la baxayaa. Laakiin culimmadii markii Qur-aanka na barayeen waxay ka hingaadiyaan alif ayay ka hingaadiyaan. Waa ku baranay, alxamdulilah. Haddana wasiiladii culummada ayaanu maraynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaanba ma qalaafayno, laakiin taa ogow, alifka waa reebma keliya, reeb ayaa fuulo. Laakiin marka kordhig fuulo amba hoos dhigan yahay amba uu godan yahay, xarafka alif ma ahane hamse ayaa la yidhaahdaa. A, a, alif la kordhebe, ba, ba, ba la kordhebe, ta, ta, taa la kordhebe, tha, tha, thaa la kordhebe, ja, ja, jiin la kordhebe, xa, xa, xa la kordhebe, kha, kha, kha la kordhebe. Marka hore xarafka sheeg, kadib ingaadi. Da, daa, daa la kordhebe, da, daa, daa la kordhebe, ra, raa, raa la kordhebe, za, za, zay la kordhebe, sa, saa, siin la kordhebe, sha, shaa, shiin la kordhebe, sa, saa, saad la kordhebe, da, daa, daad la kordhebe, da, daa, daa la kordhebe, dha, daa, daa la kordhebe, ca, caa, cayn la kordhebe, ga, gaa, qayn la kordhebe, fa, faa, faa la kordhebe, qa, qaa, qaaf la kordhebe, ka, kaa, kaaf la kordhebe, la, laa, laan la kordhebe, ma, maa, miin la kordhebe, na, naa, nuun la kordhebe, wa, waa, waaw la kordhebe, ha, haa, haa la kordhebe, ya, yaa, yaa la kordhebe. Sidaas ayaa loo hingaadiyaa, walaal. Marka koobaad xarafka ayay sheegaysaa, kadibna maaratahay waa hingaadinaysaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Sidaas ayaa xuruufta loo hingaadiyaa. Waa xaraf hingaadiya ayaa xuruuf hingaadiya. Qofkii xaraf hingaadi waayaana xuruuf ma hingaadi karayo. Intaasna waan igu baraaruji lahay. Intii aan ka kulan keena dambe oo darsi kaleeta aan ka kulmayno, waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.